الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waa kulan aada u qiimo badan saaka oo sabti ah. Waxaa sidii dhaqankaynoo ahayd sanadkiiba hal mar ama laba mar waxaa barnaamijka inoogu jiray in su-aalaha ardayda laga jawaabo oo culimada markaa dalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariya halkan ay noogu yimaadaan, ay marti inoogu noqdaan, innaguna aynu marti uga noqonno wixii ardaydu ay markaa su-aala soo qoreen in jawaabtooda markaa ay halkan ka helaan. Saaka waxaa marti inoo ah, innaguna aynu marti u nahay, Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi, Sheekh Berberaawi, oo aan filayo inaad dhammaantiin wada garanaysaan. Sheekha waxa uu ka jawaabi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, su-aalihii ardaydu ay soo qoreen. Marka aan leeyahay wuu ka jawaabaya, maaha dhammaan wuu ka jawaabaya. Runtii bad bay ahaayeen. Xalay waxay igu qaadatay baan filay inaan usoo jeedo waqti aada u badan. Dee intiina halkaa fadhida oo dhammaan su-aala soo qoray, waxaa laga yaabaa warqad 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 haddii loo tiriyo idinkay idinla tiro ahaayeen su-aaluhu. Haddana waxaa laga yaabaa warqad keliya ayaa waxaa ku qornaa 12 su-aalood, halka waraaqaha qaar saddex, laba, hal ay markaa isku jirjireen. Markii aan soo xullay kadib, qeybtii koowaad bay inoo noqon doontaa maanta markaa uu sheekhu ka jawaabayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ka hor intaanu sheekhu su-aalaha u gelin, waxaan siin doonaa dhowr daqiiqo oo waana ah oo uu sheekhu inala wadaago biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa kuna ammaanayaa magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa dhammayska tiran iyo nicamka aan la koobi karin ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladaystay, kuwa inoo muuqdaa iyo kuwa inaga qarsoonba. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadi, waxaan ku salliyayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo hadiyeeyey, dadkana Ilaahay kaga saaray mugdiyada noocyadooda kala duwan, uguna saaray Ilaahay iftiinka. Lumitaan dabadii Ilaahay dadka ku hanuuniyey, jahli dabadii Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon iyo cilmi ugu soo dhiibay, Ilaahay subxaana wa tacaala leexasho dabadeed uu ku toosiyey waddada saxdaana uu ku tusay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sabab uga dhigay towxiidku inuu kor noqdo, Ilaahay oo qura la caabudo, Ilaahay subxaana wa tacaala in loo mahadnaqoon laga kufriin, in la adeeco oo aan la caasiin, amarkiisana aan la khilaafin. Fa salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh. Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqayaa ardayda tirada badan ee halkan hortayda fadhida ee dhegahooda u diyaariyey inay dhegaystaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa wax ka mid ah oo anfaca noloshoodan dhow iyo nolosha dambe labadaba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maamulka Macallimiinta, qabanqaabiyaasha barnaamijkan qiimaha badan ee iskuulkiinani caanka uu ku noqday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye. Kelmadda kooban ee aan ka horraysiin doono su-aalihiina waxay tahay inaynu dareenno, walaalayaal, qofka bani aadamka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray noloshiisu waxa qura ay ku hagaagi kartaa waa diin. Haddii noloshiisa diin laga waayo, haddii iimaan laga waayo, haddii cibaado laga waayo, haddii toosnaan laga waayo, haddii noloshiisa laga waayo akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu ku ammaanay, ummaddana hormood iyo tusaale fiican uu ugu ahaa, Ilah uhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim, qofkaa noloshiisu nolol hagaagsan maaha. Iska daa inay nolol hagaagsan noqotee, waa nolol ka liidata nolosha xayawaanaadka iyo bahaa'imka mayeedhaanka, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi markuu sifeynayey kuwii noloshoodu ay diin saxa ka madhnaatay: in hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila. Nicmooleydoo kale weeye, waa geela iyo lo-da iyo adhiga, iyagaaba ka lunsan buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka baadiyeysan. Waayo xayawaanaadkaasi waxay u nool yihiin siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u qorsheeyey, oo way daaq tagaan, waa la soo hooyaa, waa la manaafacaadsadaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma caasiyaan. Inay Ilaahay caasiyaan daaya, iyaga iyo kaa'inaadka waxaa adduunyadan jira oo dhami Ilaahay bay subxaana wa tacaala caabudaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixa. Shay waliba, geedahan aynu hoos fadhino, dhulkan aynu ku taagannahay, samadan inaga sarraysa, noolayaasha noocyadooda kala duwan Ilaahay bay addooma subxaana wa tacaala u yihiin. Ilaahay bay subxaana wa tacaala xusayaan ay u tasbiixsanayaan, laakiin luqad kaleo inagu aynaan fahmahayn ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusayaan. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixa. Ilaahay bay subxaana wa tacaala ka amar qaadanayaan. Qoraxda Ilaahay ka amar qaadata. Washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Qoraxdu way socotaa, ma taagne, way socotaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: washamsu tajrii. Waxay u socotaa meel ay saldhigato. Yaa meeshaasi u diray oo wado ay ka amar qaadanaysaa? Allaha casiiska ah ee caliimka ah. Dayaxaa lamida, xidigaha ayaa la mida. Markaa qofka isagu Ilaahay aan rumayn, Ilaahay aan caabudahayn, Ilaahay sida uu ka doonayo aan u noolayni, kuwaa shaki kuma jira inuu ka hooseeyo. Kuwaas Ilaahay bay caabudayaan, amarkiisana ay qaadanayaan, isagana taa ayaa laga waayay. Sideedabana nooluhu wuxuu qiimo ku yeeshaa waa khaaliqa abuuray inuu ku xidhnaado oo addoon dhaba uu noqdo. Taas ayaa qofka qiimo u yeeli karta. Haddii kale wuxuu noqonayaa mid aan qiimo lahayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoonnimada oo ah Ilaahay oo qura in la caabudo, laga amar qaato, sida uu doonayo loo noolaado oo nolosha oo dhan lagu saleeyo waxyiga qiimaha badan ee Ilaahay uu soo dejiyey noloshan inuu saxo oo uu qurxiyo oo uu toosiyo oo uu hago nolosha in lagu saleeyo. Ilaahay taas ayuu addoomaha ku ammaanay. Nebi Maxamed buu Ilaahay subxana wa tacaala ku ammaanay meelo badan oo ka mid ah Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay adduunyadan isaga ayaa abuuray, cidda joogtana Ilaahay isaga ayaa abuuray. Allah abuuray wuxuu soo dejiyey waxyi. Waxyigaasi waa ruux, waa naf. Laba nafood baynu u baahan nahay: tan jidhkeennu uu ku dhaqdhaqaaqayo iyo nafta qalbigeennu uu ku nool yahay. Nafta qalbigeennu uu ku nool yahay waa waxyiga. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Ruux buu Ilaahay waxyiga ku tilmaamay. Wuxuu Ilaahay tilmaamay qofkuu doono inuu ku hanuuniyo. Nuur buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay, madowga iyo iftiin, madowga lagaga baxo, iftiinka loogu baxo. Qofka markaa waxyigaa haga ka dhigtaa Noloshiisu waxay noqonaysaa nolosha wanaagsan, qalbigiisa ayaa degaaya oo qalbiga ayuu ka raaxaysanayaa. Noloshiisa Ilaahay baa subxaana wa tacaala u waasicinaya, ilaa adduunyadan Ilaahay baa leh oo maamula, ka kalena Ilaahay baa nolosha ku cidhiidhiyaya, qalbigu cidhiidhi ka dareemayaa iyo deganaansho la-aan. Nolosha adduunye nooc kasta oo ka haystaa u dhadhami mayso, noloshuna cidhiidhi bay ku soo noqonaysaa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Ilahay wuxuu uhi qofka ka jeesta dikriga, adikru huwa diinu kulluh, waa diinta oo dhan, diinta qalbiga, ta carabka iyo ta xubnaha laga rababa. Nolol adag baanu gelin doonaa buuhi Ilaahay subxana wa tacala. Nolosha adagi maaha oo qura faqri iyo xoolo la-aan, nolosha adagi waa cidhiidhiga qalbiga iyo indho la-aantiisa. Maalinta qiyaamana isagoo indhalaa baa la keeni doonaa, waayo xaqii buu arki waayey, uu hoggaansami waayey oo uu raaci waayey. Markuu dhaa Ilaahay oo indho la-aantani waa maxay, adduunyada markaan jooga waan indhaqabeeye, waxaa lagu odhan doonaa wixii aad samaysay abaalmarintiisii weeye. Aayaadkii Ilaahay baa kuu yimi oo laguu keenay oo laguu sheegay oo lagugu waaniyey oo lagu baray, waad iskaga tagtay. Maantana xaalka noocaasaa lagaaga tegayaa ee indhala-aanta ah. Waxaa kaa khilaafsan walaalayaal ka qur-aanka haga ka dhigta. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala wax shay waloo fiican qur-aanku inuu tusayo, meel waloo fiicanna inuu geynaayo. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Diintaasaa nolosha u wanaajinaysa, inay nolosha sidaa u qurxinayso o u wanaajinayso. Waxaa tusaale u ah xaalkii saxaabada, isgarab dhig siday ahaan jireen iimaanka ka hor iyo toosnaanta horteed, iyo sida ay noqdeen markii ay islaameen ee iimaanku qulubtooda u galay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay u hoggaansameen, sida noloshooda ay isu beddeshay. Diintaasi waxay nooga baahan tahay barasho, inaynu barannana wax walba waynu uga baahi badannay. Waxaynu uga baahi badannay cuntada iyo cabitaanka, waxaynu uga baahi badannay wax kasta oo la bartaynu uga baahi badannay. Qofku wakhtiyo kooban buu u baahan yahay inuu wax cuno, wax u cabo. Muddo saacado badan haddaanu waxba cunina waxba noqon maayo, laakiin diinta wuxuu u baahan yahay ilbidhiqsi kaste iyo daqiiqad kaste, waayo diintu waxay xukumaysaa jamiica xarakaatihi wa sakanaatihi, dhaqaaqiisa iyo joogsigiisa oo dhan, maa ya'ti wamaa yadar, wax allaala wuxuu la imanayo uu samaynayo iyo waxa uu ka tegayo uu ka dheeraanayo, labadaba iyadaa xukumaysa. Neefsiga aynu neefsanayno waxaynu uga baahi badannahay cilmiga, siduu yihi alimaamu Axmed raximah allahu tacaala. Marka cilmiga waa in la barto, waana waajib Ilaahayna saaray. Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga sharciga oo qur-aanku u horeeya barashadiisuna qofka madaarigtiisa, qofku inuu noqdo qof wax fahma oo wax xifdiya, aada iyo aad bay uga caawinaysaa oo quwat lqalbi ayay u yeelaysaa. Wixii aanan markaa cilmigiisa hayna waxa waajiba intaynaan ku dhaqaaqin, intaanad hadal, intaanad samayn, intaanad ka tegin, waxaad weydiisaa cidda garanaysa. Waad maqlayseen aayadihii qur-aanka ardaygu inoo akhriyey, waxaa ku jiray qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wixii aydaan garanahayn waxaad weydiisaan cidda garanaysa ee ahlulcilmiga ah. Aayaddu asalahaan waxay ku soo degtay dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka hor yimi ee jahliga kaga sugnaa xaqa loo soo dhiibay, ayuu Ilaahay u tilmaamay kutubtii hore dadka haye ee runta ka sheegaya inay weydiiyaan in rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaanuu sheegaya uu xaq yahay. Laakiin culimmadu waxay u daliishadaan masale kasta oo qofku aanu isagu aqoon u lahayn inaanu arrinkiisa ku dhisin jahli, waayo haddii jahli uu ku dhiso intuu kharibayaa ka badnaanaysa intuu hagaajinayo, ee uu ka dhigo go-aankiisa inuu weydiiyo cidda aqoonta u leh. Ilaahay subxana wa tacaala taa hayna waafajiyo, haynoona fududeeyo, qalbigeennana Ilaahay diinta ha jeclaysiiyo, ha u soo jeediyo, quruxdeeda iyo wanaaggeedana Ilaahay subxaana wa tacaala indheheenna ha tuso. Ilaahay naga dhigo kuwo ku toosnaada.
Waddadaa cada Ilaahay u jeexay ee qofka mara meel fiican oo raalli lagu noqdo gaadhsiinaysa. Wajazaakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.
Jazaaka allahu khayra. Ilaahay subxaana wa tacala sheekha ha ka abaalmariyo kelmaddaas kooban ase macnaha ballaadhan ee uu ubadkiisa iyo walaalihii la wadaagay. Waxaynu bilaabi doonaa qeybtii labaad ee barnaamijkeenu ah su-aalihii. Su-aaluhu waxay noogu qeybsanaan doonaan laba qeybood. Qeybta hore waxay xidhiidh la yeelan doontaa cibaadaadka aynu samayno. Su-aalaha markaa qeybta labaadna waxay noqon doonaan su-aalo caama oo ardaydu ay soo qoreen. Fadiilata sheekh, haddii aan ku bilaabo su-aasha koowaad, waxaan samayn saddex saddex su-aalood baan isu raacin doonaa, marba siday isu qaadanayaana. Ardaygani waxa uu leeyahay dhalinyaradii waxaad moodaa in ay bilaabeen inay salaadii iska dhayalsadaan oo salaaddii agtooda aanay markaa wax weyn ka noqon. Maxaad kula talinaysaa? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay salaada qofku marka uu tukanayo waqtigan aynu imika noolahay waxaa aada u yar qof khushuuca inaad aragto ama in salaada dhexdeedii lagu khushuuco. Sidee baan u kordhin karnaa oo aanu salaada dhexdeedii ugu khushuuci karnaa? Su-aasha saddexaad ee qeybtaa ugu dambeysa waxuu leeyahay ardaygani, maxaa noo fudaydinayaa in aanu salaatuleyl u kacno iyadoo ay adag tahay waqtigan imika la joogo in qofku uu salaatuleylka u kaco?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Su-aasha koowaad ee ku saabsan salaadii in badan oo dhalinyarta ka midii inay fududaystaan waa arrin jirta. In badan oo dhalinyarta ka midiina maanta Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddeeda lehe cibaadada way u soo jeedaan, oo masaajidadeenna maanta markaad eegto 80% dadka ku tukanaya waxaa lagu qiimeyn karaa inay yihiin da-yarta ama dhalinyarta inay yihiin. Waddankeenuna waa mid waddamo badan uu kaga wanaagsan yahay, oo masaajidada marka aad tagto dadka ku tukanayaa ay yihiin dadka waayeelka ah, sidii waddankeenuba maruu ahaan jiray. Laakiin iyadoo sidaasi ay tahay, waxaan isleeyahay intii badnayd baa maqan oo masaajidada ka maqan. Waayo masaajidada Hargeysa ku yaala, haddii dadka Hargeysa jooga ama raggu salaada jamaacada ay wada tegi lahaayeen, masaajidadu may qaadeen. Waxaynu arki lahayn iyadoo waddooyinka iyo shawaaricdu ay buuxsameen. Salaadu, walaalayaal, sidaad garanaysaan, waa tiirkii labaad ee tiirarka Islaamka. Waxaanaynu ogsoonnahay gurigu tiirarka uu ku taagan yahay, haddii qaar adigu aad dumiso oo aad ka saarto, waxaa dhacaysa gurigaasi inuu kugu dumo. Qofka salaada ka tagaa waa qof gurigiisii diineed duminaya oo inuu ku dumo sababu noqonaya. Waa qof sifo aada iyo aada u xun oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay qofka salaada ka taga waa qof u badheedho naftiisa raalli uga noqday. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Kufri sifada ka xumi waa maxay? Salaada qofka ka tagaa wuu kufriyey buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa qof naftiisa u sababaya cadaabulqabr. Oo arrimaha u daranee cadaabulqabriga sababa waxaa ka mida salaad la-aanta. Qof salaadii ka seexday buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in la tusiyey iyadoo qabrigiisa lagu cadaabayo. Ogaan buu hurdo isugu dhaafiyey ama sabab buu u noqday inay salaada hurdo ay ku dhaafto. Waa qof meesha uu ku socdaa ay tahay haddaanu isdabaqabatayn oonu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeenin naarta Saqaro la yidhaahdo. Kuwii galay marka la weydiiyo maxaa idin geliye halkan, dembiga koowaad ee ay sheegeen wuxuu noqday inaanay tukan jirin. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu lmiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi ddiin. Maxaa saqara idin geliyey? Waa maxay dembiga koowaad ee ay sheegteen? Ma anaan tukan jirin. Idan hoygiisu waa saqara, waa naar naaraha ka mid ah, mana aha midaynu adkaysan karno. Salaad la-aantu waa weji madow adduunyada inta la joogo, waa qalbi qalal, waa nolol cidhiidhiya oo Ilaahay dikrigiisii Oo salaadu kuwa u waaweyn ay ka mid tahay qof ka jeestay buu noqonayaa. Qofkaasina saynu tilmaannay nolosha ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku cidhiidhiya. Dhalinyar baa tihiin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xoog idin siiyey iyo caafimaad, Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin siiyey faraaq iyo wakti Ilahay aad ku caabudi kartaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idiin nicmeeyey nicam aan la koobi karin. Waktiga Ilaahay yaan lagaga bakhaylin, waktigaa kooban yaan Ilaahay lagaga bakhaylin. Salaada ha la ilaaliyo, weliba salaada yaan la tukanuune ha la ooga salaada. Wa aqiimu salaa buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ha la barto salaada, qalbiga ha laga tukado, yaan laga tukanin xubnaha oo qura. Raggana waxa waajib ku ah inay salaada jamaacada ay tagaan. Salaatuljamaaca munaafiq ayuunbaa ka hadha, nifaaqiisu intuu doonayaba ha leekaadee. Haddaad aragta nin ka hadhay waxaa reebay waa nifaaq, saa saxaabada rasuulku ay sheegeen. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam salaad subax markuu saxaabada tukiyey ee uu ku soo jeestay, laba nin ayaa u muuqan waayey, uhi: ayna fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel maye. Markaasaa ui: lam yaxdura ya rasuula Allah, rasuulka ilahi uma iman. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: laa yatakhallafu canha ilaa munaafiq. Salaada, weliba salaada subax jamaceeda waxaa ka hadha uun qof munaafiqa, maa macneed waa gaal. Nifaaqu wuu qaybsamaa, waxaa dhici karta qofka iimaan iyo nifaaq inay ku kulmaan, oo sifaadka munaafiqiinta lagu yaqaano ayay ka mid tahay atakhalufu can salaati aljamaaca, salaada jamaacada in laga hadho. Intaad yar tahay haddaanad salaada ku barbaarin, hadhow Ilaahay waxaa dhici karta inuu kugu ciqaabo markaad weynaatana inaad tukan weydo. Laakiin intaad yar tahay haddii naftaada aad qabadsiiso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbigaaga jeclaysiinaya. Nafta kula jihaad salaada inta aad yar tahay si Ilaahay kugu fududeeyo marka aad weynaato, oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaasi uu kugu sakhiro. Masalada labaad ee ku saabsan khushuucda, khushuucdu waa ruuxdii salaada. Salaaddu waxay ka kooban tahay baynu odhan karnaa intaa muuqatee jidhka ama qalfoofka bani aadamka ka dhigan iyo in ruuxoo intaa naf u ah. Waxaanaynu ogsoonahay shayga nool haddii ay ruuxdu ka baxdo meyd buu noqdaa, hadduu qof yahay iyo hadduu noolo kale yahayba. Marka salaaddii waxay noqonaysaa qalfoof taagan oo bilaa ruuxa hadday bilaa khushuuc tahay. Khushuucdu waa maxay haddaba? Khushuucdu waa xasilitaanka qalbigu uu xasilo salaada dhexdeeda ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaabilo. Wa an yaciya maa yaquulu wayafcal, iyo inuu weeleeyo qalbigu waxa uu leeyahay qofkani ee uu akhrinayo iyo waxa uu samaynayo. Qur'aan dikri Ilaahay baad akhrinaysaa, takbiirta laga bilaabo. Khushuucdu waa inaad markaad ku dhawaaqayso macnihiisa qalbigaad ku soo xaadiriso oo aad macnihiisa dhadhaminayso. Waxaa la mida qur-aankii la akhrinayay, waad istaagaysaa, waad rukuucaysaa, waad sujuudaysaa. Afcaasha laftaas lafteedaas dhammaanteed afcaashaas waxay leedahay macaani, macnayaal qofka qalbigiisa raad kaga tegaaya. Khushuucdu markaa waa taa. Waxaanay khushuucdu ka mid tahay waajibaadka salaada, ilaa culimada qaarkood ay yidhaahdeen qofka aan khushuucinba salaada dhexdeeda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda salaadii lagama aqbalinba, lam tuqbal minhu salaa. Qofkana ajarka uu salaada ka helaa wuxuu leegaanayaa soo jeeditaankiisa iyo khushuucdiisu intay leeg tahay. Walihaada buu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadkan tukanaya in qaar loo qorayo salaad dhammaystiran, qaar waxaa loo qorayaa laba marka loo qaybiyo meel, qaar saddex meelood oo meel, afar meelood oo meel, shan meelood oo meel, ilaa rasuulku uu ka gaadhsiiyey cushruhaa 10 meelood oo meel. Waxaana sabab u ah taa qalbigiisu siduu u soo jeeday. Khushuucdu inay waajib tahay waxay culimmadu u daliishadaan, walaalayaal, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaleeceeyey kuwa tukanaya ee haddana aan khushuucin. Wastaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Salaadu dadka khushuuco way u fududda, way macaansanayaan oo way u soo aroorayaan. Kuwa kalena ee aan khushuucin salaaddu way ku culus tahay. Taasi waxay tilmaamaysaa khushuucdu inay waajib tahay. Maxaa khushuucda inagu caawin karaa? Waxaa khushuucda inagu caawin karaa marka koowaad salaadda horta inaynu u diyaar garowno Wakhtigeeda ka hor aad u diyaar garowdo, adoo weyse qaba salaada la eedaamo. Salaada marka la eedaamo ama ka horna masaajidka inaad gasho oo aad sii sunnaysato ood Ilaahay subxaana wa tacaala xusto oo qur'aan aad akhrido, qalbigaagiibaa sii jilcaaya oo sii dabcaaya oo sii diyaargaroobaya. Kadib salaaddii wuxuu ku qaabilayaa qalbigaasi soo jeeditaan iyo salaada inuu dhugto oo macnaheeda waxa weeyaan aada iyo aada uu dhuuxo. Waxaa saas oo kale inagu caawin karaa inaynu nafta xusuusinno bayna yaday man naqif, yaynu hor istaagaynaa. Markaad tukanaysa yaad hor taagan tahay? Allahu subxaana wa tacaala, Ilaahay baad hor taagan tahay. Haddii taa nafta aada xusuusiso, salaadaba adoon gelin baad sii khushuucaysaa. Walihaada baa dadkii wanaagsanaa hore qaarkood marka ay weysaystaan baa waxaa ku bilaabmi jiray gariir. Marka la dhaha maxaa kugu dhacayna, waxay odhan jireen: atadrii bayna yaday man aqif, ma garanaysaa ciddaan hor istaagayo? Waxaan ka haybadaysanayaa oo baqa qalbigayga gelisay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagayo. Talow Ilaahay ma si fiican baan u hor istaagi doonaa mise si aanu Ilaahay raalli ka noqon? Talow Ilaahay ma iga aqbali doonaa? Taasaa werwer ku haysay. Waxaa khushuucda inagu caawin karaa inaad xisaabta ku darsato salaada aad tukanaysaa inay noqon karto aakhira salaatin tusalliiha, salaada u dambaysay aad tukanayso. Marka haddii lagu idhaahdo waa salaaddii kuugu dambaysay, sidaad u tukan lahayd si ay u noqoto khaatimada camalkaaga oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kaaga aqbalo, shay kuma jira si wanaagsan inaad u tukan lahayd. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin saxaabada markuu simaayey wuxuu yidhi, mar walba ma odhan jirine, salluu salaata muwadic, mid adduunyadan sii sagootiyayoo ka sii socdaa salaada uu tukado oo kale tukada. Qofkaas salaadiisa wuu wanaajinayaa. Muraaqabat llahi tabaaraka wa tacala qalbiga waa in lagu soo xaadiriyo. Marka aad tukanayso Ilahay inuu ku og yahay, inuu ku arkayo, inuu ku maqlayo, qalbigaaga Ilahay inuu arkaayo. Aladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin. Asbaabta khushuucdu aad bay u badan tahay. Kitaab yar baa jiro la dhaha 30 sababan lilkhushuuci fi salaa, 30 sababood oo keeni kara qofku salaada dhexdeeda inuu khushuuco. Kitaabka insha Allah hala raadsado, kolley waanu ku jiraa mawaaqicda internetku, haddaad magacaa geliso waad helaysaa kitaabkaa. Su-aasha saddexaad ee ku saabsan salaatuleylka. Salaatuleylku waa salaad aada iyo aada u qiimo badan, waana waxyaabaha addoomuhu ay ku kala baxaan. Waxaana salaatuleyl isu taagi kara qof naftiisa la jihaaday oo ka adkaaday. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waxaa salaatuleyl isu taagi kara qof raaxada aakhiro doonaya oo raaxadan adduunyo aanay seejinahayn. Markaasay sifadiisu noqonaysaa sida Ilaahay uu ku sheegay sifaadka ahlujannaha markuu tirinayey: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii in yar bay seexan jireen, inta kale waa cibaadaysan jireen. Waqtu saxar oo habeenka qeybtiisa u dambaysana cibaaday ku soo jeedi jireen oo Ilaahay bay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ay weydiisan jireen. Abaalmarintoodu maxay noqotay? Inay ka mid noqdaan min warahati aljannati naciim, jannada raaxada iyo nicmada kuwa dhaxla inay ka mid noqdaan. Qiyaamu leyl waxyaabaha qofka ku caawin kara waxaa ka mid ah an yutiica Allaha subxaana wa tacaala fi nahaar, inuu maalintii Ilaahay adeeco oo macsiyada uu iska ilaaliyo. Markii Xasanulbasri dad ay u yimaadeen ay ku yidhaahdeen salaaddii habeenkaan u kici kari laanahaye, sababtu waa maxay? Qayadadkum dunuubukum buu idhi, dembigiina ayaa idin dabray. Marka haddaad maalintii Ilaahay caasido ood indhaha xaaraan ku eegto, xaaraan dhegaysato, xaaraan ku hadasho oo wax xaaraana aada samayso, salaadii Ilaahay baa kugu adkaynaya. Waayo macaasidu ciqaabka ay keento waxaa ka mid a qofka cibaadadu inay ku cuslaato. Waxay noo fududayn karaa fadaaisha ay leedahay salaatu leyl inaynu akhrino oo nafta aynu ku baraarujinno, waxa Ilaahay u ballan qaaday naftu inay higsatana inaynu u tilmaano. Ilahayna subxana wa tacala haynoo fududeeyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Su-aalaha ku xiga haddii aan u gudbo, ardaygan waxau leeyahay haddii aan gebagabaysto Kadibna marka aan salaada galo biyihii ay yimaadaan anigoo salaaddii ku jiraa, salaaddii miyaan ka baxayaa mise waan dhammaystiranayaa? Su-aal labaad oo iyaduna weysada la xidhiidha ayaa wuxuu leeyahay, haddii qofku uu weysaysto, uu maydho buu leeyahay, marka miyaa weysadii u raacaysaa oo weyse kale lagama doonayo miyaa? Haddii markaa matalan maalinta jimco kale uu maydho, ma inuu dib u weysaystaaba mise maydhaas ayuunbaa markaa u raacaysa? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay, haddii aan garan waayo qiblada oo aan qibladii meel aan ahayn u tukado, kadib salaaddii kadib aan ogaado in qibladii ay dhinaca kale tahay, salaaddii maxaan ka yeelayaa?
Su-aasha koowaad ee ku saabsan gebagabaysiga, haddii qofku uu gebagabaysto biyo u waayey awgeed ama uu isticmaali kari waayey xanuun ama qabow awgii, wuxuu ku kulleeyana aanu haynin, salaada isagoo weli aan gelin haddii biyihii uu helo isticmaalkooduna uu suurto galo, waxaa waajib ku ah inuu weysaysto. Waayo asalku waxa weeye in weyso salaada lagu tukado, gebagabaysiguna waa tahaaro bedel ka ah weysada, xaalatu daruura ayuunbaana la isticmaalaa sidaad garanaysaan. Haddii ay dhacdo inuu gebagabaysto salaaddii uu galo, oo salaaddii markuu galay isagoo salaaddii ku jiro weli aan dhammayn roob uu do-o oo biyihii hortiisa qulqulaya uu arko, ama qasabad uu maqlayaa ama uu arkayaaba ay soo dhacdo, ama cid biyo sidaaba ay u timaado, su-aashu waxay leedahay salaaddii miyuu ka baxayaa oo intuu weysaystaabuu dib usoo bilaabaya, mise salaadiisa halkaasu kasii wadayaa? Waa masalo kolley culimadu isku khilaafaan, sida saxdiina waxay tahay salaadiisa ka bixi maayo, waayo wuu soo dhaafay waktigii dahaarada, waxaanu ku jiraa waktigii salaada, markaa salaadiisa ka bixi maayo, waanu dhammaystiranaya. Waana sida uu yahay madhabu alimaam Shaaficiyi raximah llahu tacaala, in salaaddii mar haddii uu galo qofkii gebagabaystay hadduu biyo helo aanu ka baxahayn, maadaama marxaladii tahaarada uu soo dhaafayoo hadda salaaddii uu ku jiro, faralka uu ku jiro markaa uga bixi maayo faral wakhtigiisi uu soo dhaafay. Ilahina subxana wa tacala wuxu uhi walaa tubtiluu acmaalakum. Mas'alada kale ku saabsan qofku hadduu maydho, maydhashadaasi oo aanay weyse la socon marka hore, maydhashadu weyse ma u noqonaysaa mise maydhashada dabadeed inuu weysaystaa laga rabaa? Maydhashadu hadday tahay maydhasho qofka waajib ku ah ama maydhasho sunnaa haddii ay tahay, sida tii jumcaa loo maydhanayey ama ciidda loo maydhanayey, maydhasho sharciya baa la yidhaahdaa, waa ta waajibka ama ta sunnaha ah. Haddii aanu weysaysan horteed, iyada ayaa qofka weyse ugu filan, lianna algusla wudu'un wa ziyaada, waayo maydhashadu waa weyso iyo weliba dheeraad. Oo qofka maydhay maydhasho sharci ah, walow yaanu weyseba u niyeysane, waa qof weysaystay dheeraadna ku daray buu ka dhigay. Saxaabaduna waxay sheegeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam maydhashada dabadeed inaanu weysaysan jirin. Saxaabada sheegay waxaa ka mid ah Caaisha radi allahu canha. Xudayfa ibnulyamaan markii la weydiiyey qofku markuu maydho dabadeed ma weysaysanayaa, wuxuu ihi wa ayu wuduu'in bacda algusli, oo waabuu maydhaye weysada u hadhay waa maxay? Marka maydhashadaasi ayaa weysada ugu filan. Haddii maydhashadu ay tahay mid aan cibaado ahayn oo waajib iyo sunno toona aan ahayn, sida inuu isku qaboojinayo ama inuu isku nadiifinaayo, maydhashadaasi waxay weyse u noqon kartaa uun haddii niyatul wuduu uu raaciyo, oo marka uu maydhanayo weysana uu u niyeysto. Laakiin haddaanay niyadaasi la socon, noqon mayso kelideed weyso, halkii weysada buuxin mayso. Ha, qibladu waxay ka mid tahay shuruudda salaada oo la-aanteed salaadu ansixi mayso. Ilaahay baana subxaana wa tacaala amar inagu siiyey marka aynu doonay inaynu tukanno inaynu qiblada aynu u jeesanno. Waxaa waajib ku ah markaa qofku hadduu kacbada arkayo kacbada lafteeda inuu qaabilo, haddaanay kacbadu u muuqanna jihada ay kacbadu ay ka xigta ayuu qaabilaya. Waxaa waajib ku ah isagoo adeegsanaya calaamadaha qibladu ay leedahay lagu garto inuu garto qibladii oo garashadeeda uu baadi doono. Haddii isagu uu garan waayo, qof kaloo garanaya uu jirana kaasuu qallidanaya oo ku dayanaya. Haddii labadaaba la waayo isaguna aanu garanahayn, Cid garanaysaana aanay la joogin, halka ay ula badato inay qibladii tahay ayuu u tukanayaa, waayo intaasi ayuu awoodaa. Oo salaaduu awoodo qibladii u garan waayo uga tegi maayo, waa laba waajib. Wixii Ilaahay nagu waajibiyena intaynu awoodno inaynu kala nimaadno ayaa layna saaray. Haddii haddaba ay caddaato salaaddii markuu ka baxo dhinacaa uu tukaday qibladiiba inaanay ahayn ee jiho kale uu tukaday, haddii wakhtigii salaadda uu joogo salaaddaa wuu ku soo celinayaa. Haddii wakhtigii salaaddu uu baxayna salaaddaa ku soo celin maayo, waajibkaa sidii uu awoodaya buu ku gutay. Ilahayna wuxuu uhi fattaquu llaha ma statactum, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalihii salaada qeybtii ugu dambeysay waxau leeyahay ardaygani: marka imaamku salaada uu ka baxo, adigana ay ragcada kaa tageen, goormaad ragcaddii u kacaysaa? Ma salaamo naqsiga hore mise marka uu labada asalaamu calaykum uu yidhahdo? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay: haddii salaada aan soo gaadho imaamko atixiyaadkii ugu dambeeyey ku jira, miyaan yeelanayaa ajarkii jamaacada ee markaa salaada fardiga 27-ka darajo dheerayd? Su-aasha ugu dambeysa waxau leeyahay ardaygani: haddii masaajidku laba dabaq yahay oo dabaqa sare safka ugu horeeya aan ku jiro, miyuu la ajar noqonayaa safkii ugu horreeyey ee markaa masaajidka dabaqa hoose ahaa?
Su-aasha ku saabsan goorma ayuu qofkii salaada qaybe ay ka tagtay uu intii u hadhay u istaagaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faqduu. Salaadda markaad imanaysaan si xasilooniyo deganaansha ay ka muuqato u soo socda, idinkoo ordayoo degdegaya ha imanina. Wixii aad soo gaadhaan imaamka la tukada. Halkaa waxaan idinku baraarujinayaa dadkeennu imaamka haddii meelaha qaarkood ay ku soo gaadhaan isagoo sujuudsan, tusaalaan hadday soo gaadhaan ama rukuucdii ka soo kacay oo ictidaalkii ku jira, salaada lama galaan, taasina waa khalad. Halka rukunka uu ku jira aad ku soo gaadho, ama taagni ha noqdo ama rukuuc ama sujuud ama fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya, halkaas baad salaada imaamka kala bilaabaysaa oo imaamkii oo salaaddii ku jira iska taagnaan maysa. Waayo rasuulku wuxu uhi famaa adraktum fasalluu, inta aad soo gaadhaan imaamka la tukada, intii idinka tagtayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dib u sameeya. Marka imaamku intuu salaada dhammaynayo waa inaad sugto, waayo isaga ayaa imaam ku ah. Inta aanu weli wada salaamo naqsan inaad kacdo ma aha. Labada salaamoodba marka uu dhammeeyo marka ayuunbaad kacaysaa. Dadka in badani tasliimta hore markuu imaamku la yimaado, tii dambe ay u harhsan tahay ama weli aanu dhammayn ayay istaagaan, taasina sax maaha. Marka imaamku uu si dhammaystiran u salaamo naqsade salaada uga baxo, marka ayuunbaad kacaysaa. Haddii salaaddii aad ku soo gaadho atixiyaadka, fadligii jamaacada waa lagu qorayaa. Waayo rasuulku calayhi salaatu, xataa iyadoo salaaddii laga baxay haddii aad timaado, waayo rasuulku wuxuu sheegay qofka gurigiisa ku dahaaro qaata dabeetana ka baxa isagoo salaad mooyaane wax kale aan u socon oo aan doonahayn in fadligii jamaacada loo qoro, laakiin la fadli noqon maayo qofka imaamka takbiiratulixraam ka soo gaadhay ama salaadii oo dhan la tukaday ama arkaan iyo ragcada ka soo gaadhay. Marka maaha in lays yidhaahdo haddii xataa iyadoo la dhameeye aad tagto ama atixiyaadka aad ku gaadho fadligii jamaacada waad leedahaye iska sii yara habsaan, waa in loo degdego. Masalada ku saabsan safka iyo fadligiisa, sufuufta waxay u kala fadli badan yihiin siday imaamka ugu kala xigaan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray saxaabada isagoo la hadlaaya: taqadamuu waatamuu bi waliya'tama bikum man bacdakum. Soo horumara, aniga igu xigo iyo eegto igu dayda, dadka idinka dambeeyaana idinkaa idinsii eegtaan. Khayru sufuufi rijaali awaluha wa sharuhaa aakhiruhaa, buuri rasuulku. Sufuufta ragga waxaa u khayr badan ka ugu horreeya. Ka ugu horreeya waa kee? Waa ka imaamka ugu xiga, waxaana u shar badan ka ugu dambeeya. Marka dabaqa labaad qofka safka koowaad ku jiraa waxa uu ku xigaa dabaqa hoose safkiisa u dambeeya ayuu ku xigaa. Marka halkuu ka yeelanayaa fadligii safka koowaad? Ile suuftu saasay u socotaa. Marka Dabaqan hoose uu buuxsamo ayaa kaa sare la bilaabaa, soo maaha? Marka waa laga soo horreeyey, dadkii ka soo horreeyey ee safka sii gala salaada kusii jiray siduu uga fadli badnaan karaa? Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Xagga hore markaa hala cidhiidhsada, soo ma? Aynu ku bilowno markaa qeybtii su-aalihii caamka ahaa. Ardaygana waxau leeyahy fadiilat sheekh, su-aashiisa uu ku bilaabay isagoo maamulka iyo qabanqaabayaasha barnaamijka ka dalbaday in loo tixgeliyo su-aashiisa. Waxa uu leeyahay: qofka diinta barta, aqoonta diinta barta ama qur-aanka xifdiya ama diintii kaleba barta, ase aan ku camal falin, qofka isaga xukunkiisu muxuu noqonaya? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, ardaygani waxa uu leeyahay inanku haddii uu shaqaysto, aabihiina uu dhinto isagoon hooyadii meherkii siinin, meherka hooyadii isaguma bixin karaya haddii uu lacagtii haysto uu shaqaysto? Su-aasha ugu dambeysa qeybtaas waxa weeyaan, maxaa ay shareecada islaamka ka qabtaa saxaabadii Nebi Maxamed in filim laga matalo, kadibna markaa bulshada loo soo daayo oo la yidhaahdo taariikhdii baa lagu baranaya?
Su-aasha koowaad ee ku saabsan qofka diinta bartay aan ku camal falahayn, barashada diinta uu bartay waa arrin aada iyo aada u fiican. Cilmiga barashadiisuna, cilmiga sharciga ah, waa arrin sidiisa cibaado u ah, qofka Ilaahay subxana wa tacaala u dhoweynaya oo ajar looga qoraayo. Inuu ku camal falaana waa waajib labaad. Marka waajibka labaad qofku hadduu ka tago wuu ku dhaleecaysan yahay, cilmigaasina xuja ayuu ku noqonayaa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam qur-aanka markuu ka warramayo waa ka yidhi: waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanku ama aduu kuu doodaya ama adiga ayuu muduci kugu noqonaya. Waxaanay taasi ku xidhan tahay sida aad ka yeeshay qur-aanka, ku camalfalkiisa iyo dhaqangelintiisa iyo ku cibaadaysigiisa. Marka qofka Ilaahay subxana wa tacaala cilmi uu baray oo qof Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey, yaanu yeelanin sifada yuhuudda oo iyagoo cilmigii leh inaanay ku camalfalin. Waana ta dhaxashiisay ee geyeysiisay Ilaahay inuu cadhoodo, oo kuwan dariiqooda Ilaahay aynu ka magan gelayno, Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyay hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Almaqduubu calayhim kuwa loo cadhooday waa yuhuud. Maxaa loogu cadhooday? Cilmigoodii ayay ku camalfali waayeen. Cilmiguna waxaa qiimihiisa uu dhammaystirmayaa qofku marka uu ku camal falo. Saxaabadii rasuulka ku dayasho mudanina aayadda qur-aanka ee ay bartaan kamay gudbi jirin ilaa ay ku camal falaan oo noloshooda ay ka dhex muuqato. Marka cilmiga ha lagu camal falo, baaraka allahu fiikum. Qofka cilmigii garanaya aan ku camal falahayni waa ka daran yahay xagga dembiga iyo ciqaabka qofka aan garanahayna jahli xaqa uu seejiyey. Masalada ku saabsan waalidka dhintay iyadoo meherkii lagu leeyahay, meherkaasi waa dayn lagu leeyahay. Deyntaa in la bixiyo waa waajib hadduu xoolo ka tegey, oo intaan xoolaha dhaxal ahaan loo qaybin ayaa laga bixinayaa deynta lagu leeyahay, ama meher ha noqoto ama deyn kale ama deyn Ilaahay uu ku leeyayba ha noqoto, sida sekadii iyo kafaarooyinka iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaanu xoolo ka tegin amaba se qofba uu doono inuu ugu tabaruco qofka dhintay, qof kale waa ka bixin karaa deyntii lagu lahaa, waanay ka gudmaysaa. Waxaana u daliila janaasadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lasoo hordhigay, uu yihi deyn miyaa lagu leeyahy? Yidhahdeen deyn baa lagu leeyahy. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaba ku tukada idinku. Inuu ku tukado waa iska diiday, isagoo arrinta deynta culaysinaya. Saxaabigii Abu Qataade la odhan jiray ayaa rasuulka ku yihi salli calayhi yaa rasuula Allah wa calaya daynu. Rasuulka ilaah ku tuko, deynta lagu leeyahayna aniga ayaa bixinaya. Waa qof ajanabi ka ah oonay qaraabo ahayn oo waladkiisii aan ahayn ayaa deyntii inuu ka bixiyo meydka uu rasuulku ogolaaday. Ilmihiisuna waa ka bixin karaa min baabi alawlaa, sidaasi kasii mudan, waayo ilmihiisu kasabkiisa ayuu ka mid yahay. Ninkii aabbihii ka soo cawday ee yidhi xoolahaygiibuu igu haystaa, rasuulku wuxuu ku yihi anta wa maaluka liabiik, adiga iyo maalkaagaba aabbahaabaa idin leh. Su-aasha saddexaad ah, filimada laga matalo saxaabada, sideedaba matalaadda waxa la dhaha wax fiican maaha ama jilistu. In badanoo culimada ka midiina waxay dhaha waa xaaraan. Culimo kutub si gooniya uga qortayna waa jiraan, sida Sheekh Bakr Abu Zayd oo kale, culimada waaweyne casrigan ayuu ka mid ahaa. Waayo maxaa lagu diiday?
Dhowr arrimood bay culimmadu sheegaan. Marka koowaad waxay idhahdaan waa been, oo arday baa tusaale ahaan matalaya riwaayad, mid baa macallin iska dhigaaya, kii kalena macallin buu ku leeyahy. Been baa meeshaa wareegaysa, ila xaqiiqa maaha. Beentu waa maxay? Waa alikhbaar bikhilaafi alwaaqic. Waxa dhabtee jira waxaan ahayn in la sheego lagu warramaa sideedaba been la idhaahdaa. Marka macallin baan ahay, kana waxa uu leeyahay ardaygii baana doona, ardaya maaha, mid baa iska dhigaya saaqidaan iskuul dhigan, isagoo ardayga iskuulka ugu fiican hadduu doono. Marka beentaa waa ku diideen culimadu. Qofkan le Abubakar baan ahay, Khaalid baan ahay, iyo kan u yeedhaya le Khaalidow, Abubakarow, Cumarow, intuba been bay sheegayaan. Beentaa culimadu waa ku diideen. Waxa kaloo ay ku diideen waxa loo yaqaano tamthiiliyaadka ama jilista. Waxaa ku jira badhaan tashabuh bilxayawaan, isu ekaysiin qofku xayawaanka isu ekaysiinayo. Waayo cajilaadda waxaa lagu yaqaanaa in wax la canjilo xayawaanka, weliba daayeerka. Daayeerka haddii aad soo hor istaagto halkaas saa aad u xoqoto, halkaas isaguna xoqaya, ku canjilaya. Haddaad saa tiraa saasuu odhanaya, sidaa haddaad ku tiraa saas isaguna kugu odhanaya. Haddaad u hanjabto sidaasi aad tidhaahdo, isna waa ku hanjabaya, canjilaad buu samaynaya. Waxaa kaloo culimadu ay arrinkaasi ku diideen inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi xadiidka sunanta ku jira, maa uxibu an yakuuna liya kada wa kada fa uxaakiya insaanan. Ma jecli wax weyn inaan helo oo aan ku helo qof inaan canjilo, macnaa qofkaas siduu u hadlayo kale inaan u hadlo, siduu u soconayo kale inaan u socdo, oon iska keenkeeno hadalkiisii iyo ficilkiisii. Saxaabada in la jilo oo aflaamta la sameeyo laleeyahy saxaabada laga warramayaa, iyaduna xumaano kale wadataa. Muusig baa la socda, saxaabada rasuulku muusig bay garaacan jireen? Wallaahi maya, hadday maqlaan dhegaha isqaban jireen, sida Cabdillaahi bnu Cumar radia allahu canhu ka ansaxday markuu soo maray nin xoole la jooga oo cuud garaacanaya, muusig tumanaya, dhagaha ayuu isqabtay ilaa uu dhaafayey. Muusig baa ayaa markaa ku dhex jira aflaantan, ama ay ku bilaabmayaan ama ku dhex jira ama ay ku dhammaanayaan. Waxaa kaloo ku jira sifaad aanay saxaabaduba lahayn ayaa dadkan le saxaabaanu matalaynaa ay leeyihin. Mid shaaruba waaweyn ayaa Cumar laga dhigaya. Halkuu Cumar shaaruba ku lahaan jiray? Nebi Maxamed amarkiisa ayuu qaatay Cumar. Nebigu markuu ucfu lixa waxfu shawaarib, garhka sii daaya, shaarubahana gaabiya. Waxaa kaloo ku jira dadkan matalaya waa dadka fanaaniinta ah, waxa ay sameeyaan dee la yaqaano. Marka meelka dhac bay ku noqonaysaa saxaabadii rasuulka, dadkiina marin habaabin bay ku tahay, gaar ahaan da'yarta, oo markay arkaan kii Cumar ama Khaalid matalayay oo haddana gabadh la heesaya, carruurta yaryar maxay odhanayaan? Alla waa Khaalid oo gabadh la heesaya, ama waa Khaalid oo jaasaya, ila shaqadiisu waa hees iyo jaas. Ninka le Khaalid baan matalaya ama Cumar baan matalaya. Marka waxaas wax saxa maaha. Taariikhdii saxaabada haddii la doonayo kutubtay ku qoran tahay, haddii la doonayo iyadoo maqalana culimada ayaa duubay oo waa la dhegaysan karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Weliba sheekhaan kusii daray, qolyaha matala in badan oo kamid waaba Christan. Matala ninka Khaalid matala oo kale waa nin gaal ah, maba aha muslim. Filmaan kalu leeyahay oo ilaa sagaal dumara ama 10 dumara kala bedelayo, sida aad sheegayso ceebtaasi de ay ku jirto. Waxaa kaloo kamid ah maqtac yar baa jira oo laga duubay qaladaadka ay sameeyaan, iyadoo la fadhiyo saxaabadii la matalaya, haddana bidixda wax lagu wada cabeeyayo, iyadoo bidixda lagu cabeeyo, iyadoo dahab fargalle dahaba la xidhan yahay. Waxaas oo dhan soo diintu kama soo horjeedo, haddana saasay u matalaan. Way aanu imaada xagga dhalinyarada, su-aalihii dhalinyaradu ay isweydiinayeen. Halkan waxa uu leeyahay ardaygani shayga haasaawaha la yidhaahdo, bal sheekh xukunkiisii maxaa u daabida haddii aan doonayo inaan ninkan waa nin guurdoonaan filayaa, marka waxa uu leeyahay maxaan yeelayaa ama xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta, qadiyadda ku saabsan timaha in dhinacyada la xiiro, ma jira wax ku soo arooray oo xaaraantinimeynaya arrinka? Waxaa kaloo su-aasha saddexaad uu leeyahay, beryahan dambe waxaa aada u soo batay in surwaalka la isku dhejiyo oo cidhiidhi laga dhigo, jeero laga gaadhaba in la iskaba saari kari waayo oo bac iyo wax loo isticmaalo in surwaalkii la iskaga saaro. Marka in surwaalka sidaa la isugu dhejiyo jidhkii la muujiyaa, xukunkeedu iyadana muxuu noqonayaa?
Arrinta ku saabsan guurka waxaan filayaa waa daa-yartihiin oo malaa Weli maydaan gaadhin badankiina. Marka ninku markuu isagu hawshaasi uu qaadi karo, isagu u diyaar noqdo, waa halkeeda. Haddii isagu weli aan hawshaa qaadi karin xagga markay noqoto takaaliifteeda, waalidkii uula diyaar noqdana, iyaduna waa masalo kaloo arrintaasi ay ku iman karto. Marka waxaan odhan lahaa, waa inaad horta fahamto marka koowaad dumarka ajanabiga kaa ah in diinta islaamku ay aada idiin kala fogeysay. Salaada oo aad garanaysaan inay tahay cibaado oo masaajidkii lagu tukanayo goob cibaado ah, ayaa rag iyo dumarkii la kala fogeeyey oo la kala soocay, oo safka ragga ee dumarka u xiga la yidhi waa ka u shar badan, ka dumarka ee ragga usoo xigana la yidhi hadda waa kii ugu horreeyey xagga dumarka, isna waa ka dumarka ugu sharka badan. Sababtuna waxa weeye dee fitnada arrinta noocaasa ka dhalan karta. Dumarkii in la eegaa la diiday, ninku dumarka ajanabiga ka uu eego. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Muuminiintu indhahooda ha laabaan, naftoodana xumaana ka ilaaliyaan. Khalwadii baa la diiday, oo ninku gabadh ajanabi ka ah inuu meel kula gooni noqdo. Sidaasoo kale xataa gabadh qura haddaanay ahayn, culimadu waxay dhahaan jamaacad dumara ay yihiin ama jamaaca raga ay yihiin oo gabadhina ay la joogto, laakiin riiba ay jirto oo arrintaasi fitnayna dhaliso looga baqanayo, khalwaba yaanay ahaane, iyada lafteeduna xaaraan bay noqonaysaa. Marka dumarka iyaga laftoodu inay ragga ajanabiga kaa markay la hadlayaan hadal ay jajabinayaan oo dabacsan oo quluubta xanuun ku tuuri kara ay kula hadlaan. Dumarkii rasuulka Ilaahay isagoo ka bilaabay waa ka yidhi: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha dabcinina oo dabeetana ay dhacdo ka qalbigiisa maradu shahwa uu ku jiraa inuu damac galo, dabeetana xumaan waxa weeyaan uu u dhaqaaqo. Arrimahaasoo dhamme waxay noo iftiiminayaan ragga iyo dumarka ajanabiga kala ahi inay kala fogaadaan. Sidaas ayaanay dantooda ku jirtaa, oo qofkan qalbigiisaa loo ilaalinaya oo diintiisaa loo ilaalinaya oo fitna iyo shar inuu ku dhaco ayaa laga ilaalinaya. Gabadh ajanabi ka ah ha eegin, ha lana sheekaysanin, telefoonna ha u dirin oo telefoon ha kala hadlin, meella ha la istaagin, waayo arrintaasi wuxuu Ilaahay kuugu diiday bay qabtaa oo dantaada maaha. Maalinta aad si dhaba guur diyaar ugu noqoto, sida ugu fiican waxay tahay sheekada iyo waxaa inta la iska daayo dad badan oo ahlu shari ay ku dhex gabanayaan, sidii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay u guursan jireen loo guursado. Markaad soo xuuraantee inanta aad doonaysa inaad guursato warkeeda aad hesho, si aad u aragtayna markaad guurkeeda go'aansatay aad aragtay, si aad u aragtayba waa inaad u tagto un weligeedu aad weydiisato. Laakiin telefoonkan bustaha hoostiisa lagula jiro iyo waxaa magacaa lagu sheegay uu Xamse uu sheegay ee sanawaadka soconaya waa wax shar iyo fitno fara badan oo aynu maqlay ama aynu aragno dhalay weeye. Marka waa in la iska ilaaliyo. Su-aasha timaha ku saabsan, timaha qofka muslimka ahi horta timihiisa waa inuu ikraamo oo timihiisa inuu ka shaqeeyo weeye. Inuu sida dumara ku mashquulana maaha, inuu baylihiyo uu raamaystana maaha. Labadaba shareecadu way diiday. Oo naha nabiyu can itarajuli ilaa ghiba, inuu garhfeedha uun timaha kula jiro rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey, oo muraayadda unu ishorhayo ninku, waayo dabcigii dumarka ayuu yeelanaya, dumarkubaa isdhaldhalaaliya un. Inuu timihiisa hoolif ka dhigana rasuulku waa diiday, oo nin timuu ku baxeen oo raamaystay rasuulku markuu arkay wuxuu amray timihiisa inuu ikraamo oo uu hagaajiyo oo uu maamuuso. Timaha axkaamtooda waxaa ka mid a timaha madaxa in qeyb la xiiro qeybna la reebo. Rasuulku wuu diiday, naha nabiyu can alqazac. Alqazacna waa xalqu bacdi ara's, waa timaha madaxa barhkood in la xiiro, bara kalena in laga tago oo lagu daayo. Waxaa kaloo iyaduna waajiba qofku dharka uu xidhanaya hadday tahay, timaha siduu u xiirayo iyo sida uu u shallaysanayo hadday tahay, inaanu ku dayan caadaadka iyo dhaqamada gaaladu ay leeyihiin. Oo tashabuh isaguna wa xaaraana. Oo rasuulku wuxu uhi: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Gaal Ilaahay ka fogaaday oo hadduu gaalnimadaa ku dhinto naar gelaya, in maalinta qiyaame meel lagula keeno qofna ma jecla. Sideedabana qofku qofkan uu ku dayanayo oo qofuu la dhacsan yahay oo raalli uu ka yahay.
Qofka muslimkaahina gaal, weliba gaalada kuwa ugu liitay saaqidiinta ah, inuu la dhacsanaado uu jeclaado oo ku daydaa arrin aada iyo aada u hooseysa weeye. Ay tahay dhalinyarta muslimiintu inay ka tarafucaan. Berigii hore annagu waxaanu soo gaadhnay iyada oo laysku caayo dhoore, dhooraa laysku caayi jiray. Dhoore macnaheedu waa maxay? Macnaa timo ayuu halkaa ayaa loogu reebi jiray reer miyiga, gaar ahaan carruurta yar reer miyiga ah. Inta hareerahan la xiiro ayaa halkaa madaxa dushiisa sare time loogu reebi jiro, dhowr baa la odhan jiray. Markaa qofka reer miyinimo loo qarinaya waxaa la odhan jiray war kan dhooraha ah. Maanta dhoorkii baa noqday miyaa reer magaalnimo iyo qurux? Dhoorayaal bay in badan dhalinyartii ka midii maanta noqdeen, dhowr bay la hadhayaan. Wax quruxa maaha. Qaar baa raamaysu yeelaya. Raamo goormay qurux noqdeen? Dadka waalwaalan baynu ku naqaanay iyo kuwa nolosha ka dhacay ee naftooda ilaabay ayaynu ku naqaanay inay raama ay yeeshaan. Arrinta surwaalkuna waa la mid, oo beryi hore waxaa laga caban jiray hablihii baa dhajis xidhanaya oo maryo ku dhegan oo jidhkoodii sifeynaya xidhanaya. Alxamdulilah, hablaha badankoodu arrintaa waxabaad moodaa inay ka dawoobeen, laakiin cudurku maanta wuxuu usoo wareegay xaggii inamada. Inamada qaarkood baa surwaalka ay xidhan yihiin iyo jidhkooda aanaad kala garanahayn. Inamada qaar baan anuu ku idhi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, saad u xidhatay baan ku idhi, kayfa labista? Inamo iskuul ku socdo halka aan kasii qaaday, surwaalkanaad xidhan tahay sidaad u xidhatay? Waayo lugtiis iyo surwaalkiibaa isleeg. Kollay bacda iyo waxaa Xamsa uu sheegayo baan u malaynayaa inuu isticmaalay, si kale lagu xidhan maayo. Arrinkaa nin sheekha oo maalin dhaweyd iskuulkeennan oo kale aanu isu raacnay oo ardayda qaar ku arkay wuxuu igu yidhi, asal ahaan Jaynaha iyo meelahaas ayaa dhaqanka noocani uu ka yimi. Jaynahana waxaa xidhan ragga xunxun, oo ninka dharka noocaasa xidhan waxba lama weydiiye, gacantunbaa la qabsadaa. Bal ninka kaa ku dayanaya ka waran, maxaad kaa kaga dayanaysaa? Ninka waxaas xidhan calaamad xumaan arrintaasi ay u tahay, maxaad kaga dayanaysaa? Wax lagu dayda maaha. Waxaa kaloo ku jira cawradii ayaa surwaalkaa ku dhegani uu muujinaya, oo dumarka uuna cawradooda inay muujiyaan oo mare ku dhegan ay xidhaan looma diidine, ragguna taa waa kala mida la soco. Haddii cawradii maradu ay ku dhegan tahay oo ay sifaynayso xajmigeedu waxa weeyaan uu muuqanayo. Waxaa kaloo ku jira takalluf. Qofka muslimkaana noloshiisu takalluf waa inay ka madhnaato, oo Nebi Maxamed buu Ilaahay amray inuu idhaa wamaa ana min almutakalifiin, anigu kama midihi kuwa iskalifa. Ardaydiina iskuulkan dhigata, diinta lagu ilaaliyo, akhlaaqda lagu dhowro. Mar walba culimmadu ay idiin imanayaan, idin wacdina wax idiin sheegayaan. Raggiinan waxbarashada ku dadaalaya ee hadaf leh, meel inay gaadhaan doonaya, meelay u cayiman tahay, ma aha inay waxyaabahaas oo kale waa akhlaaqda teeda liidatay ka mid tahay inay hoos ugu noqdaan maaha. Ragga arrintaa kusii hadhayna waxaan odhan lahaa, Ilaahay daraaddii, haddii xataa naftiinu ay sii jeclaysanayso oo foolxumada shaydaanku idiin qurxiyey, wazuyina lahum suua acmaalihim arrinku uu yahay, Ilaahay daraaddii uga taga. Waxaad ku faraxdaan oo ka wanaagsan buu Ilahay idinku bedeli doonaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ardaygan waxa uu leeyahay, haddii waxaa diintu iyo shareecadu ay sheegtay qofka dhalinyarada ah ee zine ku dhacaa in jeeda lala dhacayo, arrinka noocaas ayaa fulinaya buu leeyahay. Ma qof kasta oo bulshada ka mid a mise cid gaara ayaa u xil saaran? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay ardaygani, biyaha taranka haddii qofku iska keeno, waddadu doonaba ha u isticmaalee, iyadana xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta, bahashan madoobeysada la yidhaahdo madaxa qofku uu marsanayo, marka haddii uu isticmaalo oo uu timihiisa mariyo, iyadana xukunkeedii muxuu noqonayaa?
Qofka uu xad ku waajibo, xadku ama xaddu zina ha noqdo ama xadkii sariqada iyo tuugada ama xaddu lqadfi iyo kuwa la midka ah, amru lxuduudi mawkuulun ila alimaam. Arrinta xuduudda cidda qura ee fulin kartaa waa imaamka, waa xaakimka muslimka ee ummadda u taliya. Waayo xadku wuxuu u baahayay marka koowaad in la sugo inuu qofkani ku dhacay wixii xadka waajibinayay iyo in kale. Mar labaadka wuxuu u baahan yahay awood lagu fuliyo oo hadhow waxa ka soo noqon karaa dee ka jawaabi karta. Waayo haddii uu qof fuliyo, qofkii uu ku fuliyey reerkoodu ay soo weeraraan, Isagu dowlad maaha oo ma laha suldo iyo awood uu kaga jawaabo weerarkooda iyo gardaradooda. Waxaa kaloo dhacaysa haddii la idhaahdo bulshadu ha fuliyaan, in qof waliba qofka uu neceb yahay ama colaadi udhaxayso inta uu dilo ama dhib uu u geysto inuu yidhaahdo xad ilaahay baan ku oogaya, hadduu doono yidhahdo diintuu caayay ama ilaahay buu caaye oo sababtaasaan u dilay inuu yidhaahdo, deetana fawdo iyo nidaam darra dadka dhexdooda ay ka dhacdo. Taasi waa taa ta xuduudda ku saabsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa loo keeni jiray, isagaa fulin jiray ama cid buu u wakiilan jiray xadkaas soo sugta oo dabeetana xadkaasi fulisa. Qadiyadda ku saabsan istimnaaga ama biyahaasi uu tilmaamay saa'ilku ee uu ina soo weydiiyey, ma banaano inuu qof dhalinyaro ahi sidaasi yeelo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay muuminiinta inay liibaaneen, inay guulaysteenna waa sheegay. Sifaadkoodana wuxuu ku daray waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Waa kuwa naftooda xumaan ka ilaaliya inta loo xalaaleeyey mooyaane, waa zawjka iyo addoomaha. Marka wixii ka soo hadhoo dhan ee baahi lagu gudanayaa inay xaaraan tahay baa aayadda culimada badankoodu ay u daliishadeen. Ta kale waa arrin qofka ugu yeedhi karta xumaantii dhabta ahayd inuu sameeyo haddii waxa weeyaan uu isbaro, way uu walfayaa qofku. Waxaa kaloo culimmadu ay sheegaan caafimaad darro fara badan arrintaasi inay sababto, oo xataa warwar iyo mashquul qofka qalbigiisa uu galo inay sababto. Walihaada sida saxda ah wax bannaan ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa in dhalinyartu ay ka baqdaan waxaasoo kale ay iska ilaaliyaan. Madoobeysada timaha in la madoobeeyo oo wax madow madow khaalisa in la mariyaa iyaduna ma banaana. Qof timihiisu madow yihiin uma banaana, qof ciralana uma banaana, rag iyo dumar midnaba uma banaana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida Muslim uu wariye waxaa loo keenay Abu Quxaafa wa Abubakar aabihi, kaana ra'sahu thuqaama, madaxiisaa ciraystayoo caddaanka waxaad moodaa geedka wancadka la ydhaah oo caleentiisu aad iyo aad ay u caddahay iyo ubixiisuba. Rasuulku wuxuu uhi gayiruu hada shay wajanibuuhu sawaad, ciradan bedela buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laakiin madowga ka ilaaliya oo ka fogeeya. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ummaddiisa inay ka mid noqon doonaan qowmun yasbiquuna bisawaad, timahooda ku midabeeya midabka madow. Rasuulku wuxuu sheegay annahum laa yadkhuluuna aljanna walaa yajiduuna riixaha, jannada inaanay gelahayn, udugeedana inaanay helahayn. Axaadiid tiro badan oo nebigu uu ku diiday baa jirta. Sheekha iyagii la odhan jiray Abu Cabdiraxmaan Muqbil Ulhaadi Alwaadici, ilaahay u naxariistee, kitaab baabuu ku ururiyey la yidhaahdo Taxriimu alkhidaabi bisawaad, adilada tusinaysa inay xaaraan tahay in timaha la mariyo wax madow. Madowga la diidaya marka waa madowga khaaliska ee baraxa tiran, laakiin haddii madow iyo casaan waxaa timaha la marinaya uu isugu jiro, isagoo haddaanu dhibaato caafimaad lahayn ama gaale iyo wax lamida aan la qallidahayn oo lagaga dayanahayn, midabkaa isku jirkahay sidiisa xaaraan umaaha, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo kelmaddii iyo su-aalaha uu inooga jawaabay. Su-aalaha aada u badnaa awgii waxa aynu kulmi doonaa kulan labaad oo markaa su-aalaha ardayda qeybihii hadhay insha allahu tacala laga jawaabi doono. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaya Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suurtageliyay in barnaamijkan inoo qabsoomo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga ee ku howlan howlaha sidan u khayrka badan inay runtii inoo qabsoomaan. Dhammaan ardayda oo runtii iyaguna dadaal badan muujiya, xiisadan safkana aada moodo inay ka jecel yihiin xiisadihii kale, runtii iyadana aada iyo aad baan runtii idinku bogaadinayaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha idinka abaalmariyo, dunuubteenna Allaha dhaafo, dunuubtii waalidkeenna Allaha dhaafo, khayr dhammaantiina Allah ina waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.